1929-kii dalka Masar wuxuu samaystay biyo xidheenka Iswaan. Dilaac yar oo dhuuban ayuu ka soo weeciyey webiga Niilka, uu afka u saaray, wuxuu ku buuxiyey muddo 50 sano ah, halka ay dalka Itoobiya biyo xidheenka Abbay la yidhaahdo ay Niilka ka weecsatay muddo yaroo kooban ku buuxisay. Maalin dhoweydna uu xadhikajar u sameeyey ra'iisul wasaaruhu. Haddaba waxaa isweydiin leh, Masar oo wax soo saarkeedu webiga ku xidhan yahay, qulqulkuna had iyo jeer dhanka Masar u socdo, oo haddii martay Abbay biyo badani ku weecdaan dee biyihii ka go'doomayaan, naf bayba ka taagantay moogtay. Dowladaha reer galbeedkuna ma ogola inay Masar gaajo dareento, because haddee dadkeedu maarata gaajo dareemaan waxay ku jabayaan Yuhuud. Yuhuudna way nuglaanaysaa, dalalka Islaamka oo dhan baa kusoo tallaabsanaya oo qabsanaya. Haddaba waxa weeye, Masaroo halkaa ay naf ka taagnayd, sababta ay weerar u qaadi weyday, gantaal ugu dhufan weyday maarata biyo xidheenka waa maxay? Ila way karaysay oo xagga hubka iyo ciidanka iyo xaggaa iyada kaga wanaagsan moogti. Laakiin waxaa layidhi, shay markaad samaynayso horta khasaaraha ka soo noqonaya ama faa'iidada ka soo noqonaysa ayaa la eegaa. Waxaa khibradii adduunku way fadhiisteen oo Maraykanku u horeeya. Waxaa layidhi, Masarey tallaabaha qaadeen, because gantaalka aad webi meeshaa ku dhufato biyo xidhankaasi, horta biyahaasi dhan walba waa u dilaacayaan. Horta iyada meesha la yidhahda Suudaan iyadu galbaabay noqonaysaa oo dagaal sokeeya naafeeyey. Xaggan iyo Soomaalidana way ku soo jabayaan. Midda kale, Masarta qudheedii beerihii iyo dhulkii u qoyanaaya iminka u baxayey dee biyahaasaa geli doona xaddhaafka. Dabeeta midhihii way qurmi, dhulkii dhoobo iyo dhagad bay noqon doonaan, naf iyo maalba waa lagu le'en doonaa. Markaa laba daran mid dooraa Masaray ku soo food saartaye, ta fudud qaado oo ah inaanad gantaal ku dhufanin. Waxaanay noqotay webigani 11 wadan buu maraa, oo Ruwaanda ka mid taho, Burundi ka mid taho, labada Kongo ka mid yihiinoo dhulba oo Kenya maraa, cid Soomaaliya mara. Maxaa adiga, maxaa webigan kaaga iska daabaa layihi. Taasaa u kululahay waxaa weeye, war beri baan annaka oo meel galla ayaa waxaan kuri roobna helay. Markaasaa intii u baahnayd in daadkan laga daadgureeyo, dadkii xooggalaa kamay daadguraynine, gabadh iska hurudoo gurigeedii daadgelinoo albaabka u xidhan yahay ayaa waxaan ku idhi hareerihii ciid lagaga bilaabay in lagu tiiriyo. Markaasay tiri, waa ayadee naga daaya qaylada. Markaasaa layidhi, daadkaanu kaa duwaynaayo, iska hurud. Waxaa tusaale inoogu filan dee waa aayatulilaahi. Ilaahay wuxuu yidhi, dadka uma kala qariyo, waanu kala qaadaa. Iminka waxaad arkaysaa qof caafimaad qabo adduunkii oo dham u gurmanayo, afka lagaga gurayo, lagu wado, iyo mid u baahan oo baryootamaya. Bal inankani eeg, gebigiisuba qoryuu noqday, gebigiisiiba gebi qorya dee intaa kurkunbuu ka noolyahay baa Ilaa Raxmaankaana naafadaa ka dhigay. Wuxuu gaadhi tukhaana oo $2,000 malaha gaadhayuu sannado idil idin baryayay. Wallaahi waa bilaahi, Soomaaliya anu waa naxaa marka halkaasoo kala taaganta inaynu cadaabta ku guranno. Waxaan kaloon arkay inan kaloo kaliyuhu fadhiisteen oo isaguna dhallinyaro ah, iminka sawirkiisii inan heli maaqaan, oo xididadii xitaa kaanoolayaashii kaga shaqayn waayeen, oo isaguna baryaha halkaa idinla taagan oo idaan eegeen. Alla walaal, ma dadka xooggaluunbaad wax tartaan Soomaala? Alla walaal, dadka caynkaasa maxaad u eegi weydeen? Waa naafo, kurkaasoo kaliyuu ka noolya, gey inta kale waa qoryo. Labadaa gacmooda dhuudhuuban buu doonayaa inuu sidaa tukaanka yar ugu wato. Alla dadnimadee halkay martay axayax.